Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barta aan YouTube-ka ku leenahay. Sidoo kale barteena Facebook ayaad muuqaaladeena ka daawan doontaan. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa, qaraxyada iyo weerarka lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho oo galaaftay nolosha dad aada u fara badan oo qiimo badan uu ku jiro mulkiilihii hotelkaas, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, iyadoo daawadayaal dad ku dhowaad 50 gaaraya ay ku nafwaayeen, ilaa iyo haddana qaarkood meedadkooda ay gudaha hoteelka ku jiraan, lagana yaabo khasaaruhu inuu intaasi ka bato, ku dhowaad 100 ruuxna ay ku dhaawacmeen, ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa warbixinta hadduu Allah awoodala raalli ka ahaado. Intaynu ku guda jirno warbixinta, sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo iyagoo ka cararaya libinta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaranka Soomaaliya usoo hoyey, soo celiyey ciidan 5 sano ka hor howlgalkii laga saaray, waa Alpha Group, kuwaas oo qaraxyo ee markaasi ku dudumiyey hoteelkii Xayaat, iyadoo shacabkii la aaminsan yahay kuwii Shabaab ay laayeen maahane qayb badan in gacanta ciidamada Alpha Group ay ku baaba'een. Ciidanka Haramcad oo shalay howlgalka laga saaray ayaa maanta dib loogu soo celiyey kadib markii weerarka uu soo afjarmi waayey. In ka badan 20 saac ayuu weli weerarku soconayaa. Hadda ayaa gudaha loo galay daawadayaal ka horse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xubintayda ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta waxbaa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahayga ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo dambigiina iyo dambiga waalidiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaala madaxda dalkeena Soomaaliya ee Muqdisho, daawadayaal, ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta waxaa ka taagnaa mashaqo aada u weyn. Dhinaca waxaa ka soconayay weerar culus oo lagu qaaday Hotel Xayaat, kaasi oo ilaa iyo hadda ay la tacaalayaan laamaha amniga, halka dhinac kalena ay ka dhaceen weeraryo loo adeegsaday hoobiyaal ilaa iyo ka badan shan xabo ama shan gumac ama shan madfac oo lagu dhuftay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, qeybo ka mid ah oo hoobiyaashaasi lagu weeraray, islamarkaana khasaare dhaawaca oo qaarkood uu culus yahay markaasi uu ka dhashay, ilaa iyo 20 qofoodna ay waxyeelo kusoo gaartay. Aynu ku horeyno daawadayaal dhanka markaasi hoobiyaha aynu ku horeyno daawadayaal, iyadoo aad ogsooneedeen in uu socdo weerar lagu qaaday Hotel Xayaat oo ay la tacaalayaan laamaha ammaanka, ayaa dhanka kale daawadayaal waxaa lagu weeraray ilaa iyo shan madfac ayaa markaasi waxaa lagu weeraray daawadayaal degmada Xamar Jajab, gaar ahaan iskool boolisiya. Shanta madfac ayaana waxaa lasoo warinayaa, sida ilawareedyo dhammaystiran ay noo xaqiijiyeen, in 20 qof ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo uu markaasi 20kaasi qof oo u badnaa hal qoysa u badnaa, sida xogtu ay sheegayso. Lamaane aroos ayaa ka mid ahaa dadka dhaawacmay, sidoo kale hooyo iyo awlaadeed ayaa ka mid ahaa. Ilaahay dadkaasi ha u sahlo ayaan leenahay daawadayaal dhibaatada soo gaartay. Dhinaca Hotel Xayaat haddii aynu soo aadno daawadayaal, shalay ama aan idhaahda xalay fiidkii markii hoteelka la weeraray, durbadiiba waxaa hoteelka loo xilsaaray oo markaasi shaqadiisa amniga durbadiiba soo gurmado si iskooda isku soo xilqaamay qaybo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee NISA, oo qaarkood xitaa saraakiishii ugu sarsareeyay halkaa lagu dhaawacay, iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliis militaria ee Haramcad oo horboodayo taliyaha ciidanka ee taliya Farxaan Qaroole. Laakiin waxaa nasiib daraa, iyadoo ciidamadu ay howlgalkii bilaabeen, howlgalkiina si wanaagsan ay u gudanayaan daawadayaal, in durbada taleefon loo soo diray, sida ay noo sheegeen qaar ka tirsan laamaha ammaanka oo aan magacooda iyo hay-adda ay ka tirsan yihiin aan halkan kusoo gudbi karin sababo jira aawadood iyo in cadaadis la saar darteed. Durba taleefon ayaa loo soo diray, waxaana lagu amray inay howlgalka ka soo baxaan, waxaana loo sheegay in ciidamada Alpha Group X ee markaasi gaashaan ay ka howlgalayaan meeshaasi, ciidankaasi oo ah ciidan uu Maraykanku gacanta ku hayo, sidoo kalena dowladdii ama xukuumaddii hore Nabadii Nolol ay muddo 5 sano ah wax howlaha u dirin oo ay markaasi daawadayaal ay ka daysay hoteelada. Sababaha looga daayay ayaa waxa ay markaasi yihiin waxay adeegsanayaan madaafiic iyo miinooyin aada u waaweyn oo Maraykanku ku qalabeeyey iyo hoobiyaal daawadayaal.
Waxayna dhulka dhigayaan hoteelada iyo goobaha ay howlgallada ka fulinayaan, halka ciidanka kale ee Haramcad ay adeegsanayaan xarko iyo qaabab kale oo fudud oo ay cadowga, maadaama markasta cadowga gudaha gelaya uu kooban yahay oo ilaa tiro 5, 6, 7, 3, 4 ay yihiin. Waxay sameynayaan qaybna way la dagaalamaysaa, toos ayay la dagaalamaysaa oo mashquulinaysaa, qaybta kalena gadaal ayay ka gelayaan ama meel dagan ayay ka raadsanayaan, iyadoo ay halkaas ay ku dadaalayaan inay rasaasta dusaysa ee fudfudud ee qoryaha AK-ga iyo BKM-yada ka dhacaya inay u adeegsadaan. Waxay bataatanba iska ilaalinayaan inay adeegsadaan hubka dhibaatada culus geysan kara ama firiraya sida bambooyinka, ama ha ahaadaan F1 ama ha ahaadaan miinooyin kale oo ka waaweyn, ama ha ahaadaan kuwa gidaarada lagu duminayo. Waxaasoo dhan ayay iska ilaalinayaan, daawadayaal. Hase yeeshee magaalada Muqdisho xalay qofkii joogay dabcan uu dhegiisa ayuu ku maqlay, laakiin daryanka iyo jugta ugu waaweyn ee la maqlayay waxaa adeegsanayay ciidamada Alpha Group ama ciidamada horey loogu yaqaanay Gaashaan ee haatan Alpha Group loo yaqaano, kuwaasi oo hoteelkii dhulka dhigay, iyadoo qaybo ka mid a hoteelka, gaar ahaan qolol xagga sare dusha ugu sarreysa hoteelka saarnaa saaka, daawadayaal, sida muuqaalka ka arki kartaan la arkayay iyaga oo gabi ahaanba dukum daakum ka dhigaya. Arrintaa waxaa sabab u ahayd Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda NISA, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo siyaasadeynayay ciidamadii ay markaasi dhistay dowladdii ka horeysay ee Haramcad, iyagoo libinta u diidaya ayay, daawadayaal, ka saareen. Laakiin dantu waxay ku kaliftay kadib 24 saac ku dhowaad in markaasi xal laga gaari waayo hoteelkii oo weli ay kasii dagaalamayeen kooxdii argagixisada ah ee soo duushay ee shanta nin gaarayay, iyadoo, daawadayaal, hadda mar dhoweyto ay ku khasbanaadeen in ay Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA ay ciidamadii horey u tababartay dowladdii ka horeysay ee booliis militariyadii oo uu horkacayo Farxaan Qaroole ay mar kale dalbadaan in ay howlgalka soo galaan lagana saaro goobta, daawadayaal, Alpha Group. Dabcan ixtiraam ayaa u haynaa dhammaan ciidamadeenna, mana kala siyaasadeynayno. Alpha Groupna waa ciidamadeeni, laakiin takhasuska iyo tababarka ay haystaan xiliyadii madaxweyne Xasan Sheikh ayay waddanka aada uga shaqey jireen, waxayna caan ku ahaayeen hotel alaale hoteelka ay ka howlgalaan in hoteelkaas dhulka ay dhigaan. Waxyaabaha la diidayo, daawadayaal, ee inaanu ka hadalno ciidankaasi keenaysa waxaa ka mid ah in aan loo baahnayn in hoteelada dhulka la dhigo, waayo waxaa jira dad, waxaa jiraya qolal ku dhuumanaya, sirra hoostood kuwa galaya iyo kuwa, daawadayaal, goobo kale ku dagaalamaya. Haddii hoos miinooyin loogaga soo xiro ama hareeraha looga xiro amaba madaafiic hobiyaalo lagu duqeeyo oo dhulka ay dhigaan oo kuwa shubka burburinaya weliba loo adeegsado, dadkii intaan Shabaab soo gaarin halkooda ayay dukum daakum ka noqonayaan. Hoteelada sawir, hoteelka sawiradiisa waanu idinla soo wadaagi doonaa si Alpha Group u dhigtay haddaad aragtid iyo sida ay shubabkii oo dhan dhulka u dhigeen iyo masqulihii wixii oo dhan isugu dumiyeen. Daawadayaal, waxaa kuu soo baxaysa xataa qofkii Al-Shabaab ka nabadgeli lahaa ee meel ku dhuuntay xasa ama qol hoosta kasoo xirtay inuusan ka nabadgelayn howlgalka Alpha Group. Waana taatan keenaysa, daawadayaal, in ay madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisii nabadii nolol ay ka baaqsadaan inay Alpha Group ay adeegsadaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyneedkiisii weerarada hoteelada markay ku qaadaan kooxaha argagixisada, Alpha Group ayuu u diri jiray. Waxaase, daawadayaal, xusid mudan hoteelada in loogu tegi jiray xoogaa yar oo firxad oo shacaba oo aysan gaarin khatartii Al-Shabaab iyo sidoo kale miinooyinka Alpha Group, balse inta badan hoteeladii oo baabaay ayaa loo tegi jiray, daawadayaal, dadna ay ku hoos jiraan, iyadoo dadka qaarkood ay ley jireen, daawadayaal, miinooyinka iyo khataraha iyo hubka ay adeegsanayaan ciidamadan Alpha Group. Waxaase xusid mudan in ciidanka Haramcada sida gaarka u tababaran, haddii aynu soo qaadano hoteelka Elite, hoteelka Afrika iyo dhammaan hoteeladii ay howlgallada ka sameeyeen, waxay inta badanba ilaalinayeen, daawadayaal, hoteelada iyagoo u naxaya ama u tura dadka ku dhex jira, tababarkooduna uuba yahayba inay u turaan. Ciidamadan kale ee Maraykanku tababaray ayaa moodaa in la yiri dadka xasaan ha u sameynaha ee dukum daakum ka dhiga, iyadoo arrintaasi ay tahay taatiko xumo dhibaato badan u geysanaysa shacabka wixii ka badbaaday ee markaasi. Daawadayaal, hoteelka sidaa ujeedaan wakaasaa sawirkiisii siduu horey u ahaa shalay wakaa, maantana sida uu yahay wakaa. Dabcan waa baaba'ay hoteelka, daawadayaal. Meelaha qaarkoodna qolol waxaa la arkayay miinada lagu dhuftay ay dhagaxii iyo ciiddii iyo wixii saarnaa iyo jiingadihii ay kala firdhinayaan. Ugu dambeyntii, daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa saan hore idinku sheegnay, Farxaan Qaroole iyo waxaa la arkayay mar dhaweyto iyo ciidamada uu horkacayo markaasi Haramcad, kuwaasi oo dib ugu soo biiray howlgalka. Sida aa ujeedaan ama sawirka aad ka arki kartaan, wiishka ay adeegsanayaan ciidanka Haramcad ee raxanta ee la saaray kor ayuu u qaadayaa, waxa uuna gaari karaa, sida xoguhu ay sheegayaan, ilaa iyo 4 biyaano ilaa iyo 5 biyaano ayuu kor u gaari karaa. Waxa ayna gelayaan mid ka mid a daaqadaha iyo goobaha degan, sidaa darteed ayay uga dagaalamayaan meelaha markaasi luuqaqa hoteelka uu leeyahay, ayagoo kooxaha cadowga bartilmaameedsanaya. Xoogga ma saarayaan qolalka xiran ee ay rumaysan yihiin in lagu badbaaday gudahooda oo ay dad hoosta uga xiran yihiin, laakiin waxay xoogga saarayaan goobaha kale ee cadowga ku sugan yihiin, daawadayaal, maadaama laga yaabo cadowga xataa qolka qaarkii inuusan arkin ama ay u furmi waayaan.
Oo ay u soco weyso inay gudaha u galaan, ay u suurtageli weyso. Arrimahaasi taatikooyinka ay adeegsanayaan ciidamada Haramcad ayaana wax badan ka taraya, daawadayaal, howlgalka in lasoo markaasi guul laga gaaro si degdega. Waxaana saacaduhu ay haatan 24 saac u gaareen waa fashilka ayaa la leeyahay kooxda Alpha Group oo markaasi ku dagaalanka arrimahani loogaga wanaagsan yahay. Waxyaabo kale ku wanaagsan yihiin way imaan kartaa, laakiin arrintan ayada ah takhasuskooda iyo tababarkooda uu ka hooseeyo. Waa tahay, daawadayaal, haddii aynu eegno dhanka khasaaraha, khasaare aan caadi ahayn ayaa laga soo sheegayaa meesha. Waxaana xusid mudan khasaaraha hoteelkani dhimashada ugu badan in ay hal beel u badan, laba beel ay u badan yihiin, beelaha Murursade iyo sidoo kale beelaha Baadicadde ayaa u badanaya, walow guud ahaan ummad Soomaaliyeed oo kala gidsan ay ku dhinteen iyo dad Soomaaliyeed oo kala gidsan. Laakiin waxaan saa idiin leenahay, beesha Baadicaddana meesha shir ayay ku lahayd oo 10 qof ka badan ayaa uga dhintay, oo xaflad ayay ku lahayd ayaa la leeyahay shir. Beesha Murursade ama beelaha Karanlena waxaa jira qeyb Etoobiya degta, beesha Karanle ah oo Xamar soo booqatay oo ku dhowaad 10 isim iyo ganacsato iyo nabadoono isugu jiray, qof kama bixin ayaa la leeyahay, iyo dadkii kale oo isla mulkiilayaashii hoteelka, mulkiilihii, ganacsadihii, mulkiilaha uu ku jiro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaan qabaa'ilka u sheegana dadka Soomaaliyeed khasaaraha dad yow kale way soo gaareen, laakiin run xaqiiqatan xaqiiqda waxay tahay in dad gooni ay u badnaayeen dhimashada iyo markaasi baaba meesha waxaa ka dhacay, daawadayaal. Dhimashadu marba marka kasii dambeysa way sii badan doontaa, iyadoo daawadayaal markaasi la xaqiijinayo dad yow badan oo meydada inay weli goobihii ay kooxda argixisada ay ku sugnaayeen ay daadsan yihiin, oo kuwaasoo haatan ay bilaabeen inay soo daadgurayaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in dowladdii hore, walow ay qaraxyo culculus waddanka ka dhaceen oo qaraxii Soobe oo ka mid yahay, haddana in ay markaasi, daawadayaal, la tacaalidda qaraxyada iyo sidoo kale yaraanta weerarada hoteelada inay ahaayeen wax aad u yar marka la eego sanadihii 2019-kii ilaa 2018-kii ilaa laga soo gaaro 2020. Qaraxyadu waxay ahaayeen ayaan dhihi karnaa zero. July 2020-kii wixii ka dambeeyey, Agost 2020-kii ayaa Hotel Elite, waqtigii kala guurka arrimaha doorashooyinka la galay, ayaa Hotel Elite ee weeraro lagu qaaday, iyadoo 2021-kiina weeraro kale ay dhaceen, daawadayaal, weeraradii Africa, Hotel Africa oo Generaal Galaal ku dhintay, weeraro kale ay jireen. Waxaanu haddaatoodii sheegnay waa arrimahan, daawadayaal, ciidamada Alpha Group howlgalladii ay sameeyeen waa kuwaana sawiradooda caddaynta ahaa aad eegi kartaan. Hoteelkii, bal Ilaahay baa kugu dhaariyay, shubkaas iyo dhagaxantaas qofka korkiisa uu kusoo dhaco, kusoo dumo, ka war. Dadka qolalka ku dhuumanaya albaabadu ay ka waxisnaayeen Shabaab, albaabadu bambooyin xunxun F1 iyo waxbay tuurtuurayeen. Albaabada hadday u furi waayaan, qofkii hoteelka sidaa ugu soo dumo, ama hoobiye korha kaga imaado weyn oo mootoro nooca shubka duminaya ama miino dhinaca lagaga soo rakibe, maxaa qofkaasi xaggee ku badbaadaya? Waxaase arkaysid biraha garaadyada iyo shubka iyo lagu dhisay hoteelka iyo shamiitada, qofkii hoos hoos gala maxaad ka sugaysaa oo badbaadaa? Yacni ciidamada laamaha ammaanka waa in tababar, ciidamada kooxda aan tababarka lahayn waa in tababar dib loo siiyaa. Sidoo kalena ciidamada la siyaasadeynayo waa inay joojiyaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo agaasimihiis. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay ilaa iyo hadda inaysan ka hadal Madaxweyne Xasan Sheikh iyo agaasime Mahad Salaad iyo dhammaan hay-adaha ammaanka cid ka hadashay inaysan jirin weeraradan, iyadoo Madaxweyne Farmaajo haddii uu ka hadlo maanta lagu tilmaamayo ama madaxdii hore oo wadanka in mas-uuliyaddiisa ayaga u oolin oo dowladdii weli ka hadlin inay ka hadasho waxay noqonaysaa way siyaasadeeyeen ayaa la leeyahay, iyagaaba daalac loo raacanaya. Sababta ayagu aaminsan yihiin way ka tacsiyadeyn lahaayeen, laakiin dowladdu markay ka tacsiyadeyso kadib ayay ayagu tacsiya u furan tahay, sida daawadayaal wararka qaarkood ay sheegayaan. Haddii kale way siyaasadeeyeen ayaa la leeyahay. Laakiin waxaa xusid mudan, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheikh iyo agaasime Mahad Salaad aysan ka hadlin. Hadda halka Madaxweyne Xasan Sheikh dhowaan kaniisad gubatay oo dalka Masar ku taalay, magaalo ka mid ah kaniisad ee ku taalay oo gubatay oo dadkii ku jiray ku shafbeeleen, ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh si deg dega tacsiya uga qoray, Villa Soomaaliya inay ka tacsiyeysay. Laakiin waxaa shaki la gelinayaa waa maxay ayaa leeyahay sababta, daawadayaal, in ka badan 24 saac weerar iyo dagaal dhiig badan oo ku daatay oo aysan weli ka hadal. Dhammaan dadka halkaasi wax kusoo gaareen shacabka Soomaaliyeed waan uga tacsiyadeynaynaa, iyo dadkii mas-uuliyiintii, ganacsatadii, waxgaradkii, odayaashii, gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed halkaasi ku baabaaday waan uga tacsiyadeynaynaa. Daawadayaal, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa samir iyo imaan inuu naga siiyo dadka haldoorka halkaa naga baxay, intii dhimatay oo u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay inuu ka boogadhayo, inta hadda hoteelka weli ku jirtana inuu Ilaahay soo samata bixiyo. Wararkii ugu dambeeyay, daawadayaal, halkan ayaad ka daawan doontaan, inagoo markaas idinla soo wadaagayna hadduu Alla awoodda la idmo war kasta oo markaasi ku saabsan arrinta weerar.